Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey laba arrin oo mucaaradka ay rabaan oo uusan aqbali karin. Haddaba waa maxay labadaasi arrin ee uu shaaciyey madaxweynaha? War ayaan idinkaga haynaa. Kheyr oo eedeyn culus u jeediya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa. Cabdiraxmaan Ciro oo looga digay inuu saxiixo heshiis halis ku ah shacabka reer Somaliland. Haddaba waa maxay heshiiskaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha UEFA oo ammaanay Cumar Cartan kuna dhawaaqay inuu dhexdhexaadin doono fiinaalka UEFA Super Cup. Waa maalin Sabtiga, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Juun sanada 2026-ka. Qodob badan oo dhammaystiran kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, siina share garee si uu gaaro asxaab adiga oo kale qiimo badan. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah inay kasoo horjeedaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka xisbiyada badan. Waraysi uu siiyey barnaamijka Miisaan Podcast ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in Soomaaliya u gudubto nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan codka shacabka iyo xisbiyo siyaasadeed oo sharciyeysan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka aanu ahayn mid shakhsiyeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda ay dooneyso in siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyo nidaam ku dhisan shakhsiyaad, loona gudbo hanaan ay hogaaminayaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah. Waxa uu ku dooday in xisbiyada siyaasadeed ay muhiim u yihiin kobcinta dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo tartanka siyaasadeed ee furan. Xasan Sheikh ayaa intaasi ku daray in marar badan uu mucaaradku ka codsaday inay soo bandhigaan aragti kale oo lagu bedeli karo qorshaha dowladda, balse sida uu sheegay aysan weli keenin qorshe cad. Waxa uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay dood kasta oo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka, haddii dowladdaasi lagu saleeyo aragti siyaasadeed iyo sharci. Madaxweynaha ayaa ku celiyey in dowladda aysan ka laaban doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u diiday baaqyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee la ansixiyey sanadii 2012-kii. Waxa uu sheegay in dastuurkaasi uu galay taariikhda dastuurada Soomaaliya loo dejiyey, balse aan dib loogu noqon karin sidii uu ahaa. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aysan sameyn dastuur cusub, balse ay fulisay dib u eegistii dastuurka ee lagu waajibiyey hay-adaha dowladda. Waxa uu xusay in baarlamaanadii hore dhowr jeer dib u dhigan dhamaystirka dib u eegista dastuurka, iyadoo markasta howsha loo wareejinayay baarlamaanka xiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aysan dooneyn in mar kale dib loo dhigo howshaas, isagoo ku dooday in cid kasta oo qabta cabasho ama aragti ka duwan tan dowladda ay soo bandhigi karto qodobada ay diidan tahay iyo sababaha ay u diidan tahay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in habraaca wax kabeddelka dastuurka uu ku qoran yahay dastuurka laftiisa, isla markaana la raaci karo mar kasta oo loo baahdo. Waxa uu ku adkaystay in dib loogu noqdo dastuurkii 2012-kii aysan ahayn arrin macquul ah, balse wixii sixid ama dib u eegis ah lagu sameyn karo dastuurka hadda jira. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag uga hadlay iska hor imaad ka dhacay xaafadda Golle ee degmada Cabdilcasiis, isagoo dowladda federaalka ku eedeeyey inay kulug leedahay waxa uu ku tilmaamay dhulboob iyo barakicin lagu hayo shacabka danyarta ah. Khayre oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen dad rayd ah, islamarkaana ay dhacdadaasi sababtay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khayre ayaa sidoo kale dhaliilay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo waxba kama jiraan ah ku tilmaamay go-aankii dowladdu ku joojisay baneynta dhulka danta guud, maadaama ay weli socdaan falal uu ku tilmaamay dhulboob, barakicin iyo gabood fallo ka dhan ah shacabka. Sida uu sheegay, falalka noocan ah waxay dhaawacayaan kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda, sidoo kalena caqabad ku yihiin horumarka dalka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah uga hadlin eedeymaha uu ujeediyay Xasan Cali Kheyre ee la xiriira dhacdadii ka dhacday xaafadda Golle ee degmada Cabdilcasiis. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo lagu wado inuu safar ku tago magaalada Tel Abiib ee dalka Israa'il ayaa looga digay inuu saxiixo heshiiska loo yaqaano Abraham Accord. Ciro ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta Israa'il, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xiriirka labada dhinac iyo arrimo la xiriira cadaadisyada dibadda iyo gudaha ee soo wajahay maamulka uu hogaamiyo tan iyo markii ay soo baxeen tallaabooyinka lagu xoojinayo xiriirka Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya digniinaha loo jeedinayo Ciro ee ku saabsan suurtagalnimada inuu saxiixo heshiiska Abraham Accord, kaas oo dalal dhowr ah oo Carbeed horey ula galeen Israa'iil si loo caadiyeeyo xiriirka kala dhexeeya dhinacyadaas. Si kastaba, dadka kasoo horjeeda heshiiska ayaa ku doodaya in qaar ka mid ah dalalkii horey ugu biiray ay dib uga laabteen ama ay dib u qiimeeyeen mowqifkooda ku aadan heshiiskaas. Qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda tallaabadaasi ayaa ku doodaya in heshiiskaasi uu ka hor imaanayo qiyamka iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin bulshada muslimiinta ah, iyagoo ugu baaqay hogaamiyaha Somaliland inuu ka fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta xiriir rasmi ah oo lala yeesho Israa'iil. Sidoo kale, culamo iyo aqoon-yahaano ku sugan deegaanada Somaliland ayaa la sheegay inay si cad uga hadleen safarka la qorsheeyey, iyagoo muujiyey walaac ku aadan saameynta siyaasadeed.
Iyo bulsho ee ka dhalan karta. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid ah culimada iyo dadka aragtiyadooda ka dhiibtay arrintan ay la kulmeen cadaadisoo la xiriira mowqifyada ay ka qaateen safarka iyo xiriirka la sheegay in la doonayo in lala yeesho Israel, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin eedeymahaas. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu safarkiisa Talaabiib sii maro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo socdaalkan uu noqonayo mid si weyn isha loogu hayo, maadaama uu kusoo beegmayo xilli ay weli taagan yihiin doodaha ku saabsan mustaqbalka xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha midowda xiriirada kubadda cagta ee Yurub, UEFA, Alexander Ceferin ayaa si weyn u ammaanay garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Cabdikariin Cartan, kaas oo dhowaan laga soo celiyey Maraykanka kadib markii loo diiday inuu galo dalkaasi si uu uga qayb galo Koobka Adduunka ee FIFA 2026. Ceferin ayaa sheegay in Cumar Carte uu yahay garsoore da'yar balse leh khibrad heer sare ah, islamarkaana uu isku caddeeyay tartamada ugu waaweyn ee ay maamusho xiriirada kubadda cagta ee Afrika ee CAF. Cumar Carte waa garsoore aad u wanaagsan, inkastoo uu weli da'yar yahay, haddana wuxuu leeyahay waayo aragnimo ballaaran. Wuxuu isku muujiyey heerka ugu sareeya ee tartamada CAF. Kubadda cagtu waxaa loo sameeyey inay dadku isku keento, UEFAna waxay doonaysaa inay muujiso ixtiraamkeeda ku aadan Cumar Carte iyo xirfadiisa garsoornimo ee heerka sare ah, ayuu yiri madaxweynaha UEFA ee Alexander Ceferin. Cumar Carte ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu soo dhaweeyey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo kumanaan taageerayaal ah isugu soo baxeen si ay u muujiyaan garab istaag iyo qadarin ay u hayaan garsooraha sumcadda usoo hooyay dalka. Soo dhaweynta diiran ee uu ka helay shacabka Soomaaliyeed ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha iyo dibadda, iyadoo loo arkay fariin muujinaysa sida Soomaalidu ugu faanto guulaha ay gaaraan muwaadiniintooda. UEFA ayaa sidoo kale shaacisay Cumar Carte loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta kama dambaysta ee tartamada UEFA, tallaabadaasi oo loo arko aqoonsi kale oo muujinaya kalsoonida ay hay-addu ku qabto kartidiisa iyo heerka uu ka gaaray garsoornimada caalamiga ah. Go'aanka UEFA ayaa yimid xilli taageero ballaaran oo caalami ay u muujiyeen mas-uuliyiin iyo taageerayaal kubadda cagta Cumar Carte kadib dhacdadii Maraykanka, taasi oo dhalisay dood ku saabsan doorka kubadda cagtu ku leedahay mideynta dadka iyo ka fogaanshaha caqabadaha siyaasadeed. Haddaba wixii war ee soo kordha kuna saabsan xaaladda dalka, warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinadan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo bir si ay kusoo gaarto warbixinada kale een halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan saaxiibayaal, warkeenu intaas ayaan kusoo gebgabeynaynaa. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.